Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, habeen farxadeed, habeen barwaaqa iyo kheyr badan, habeen farxad noo ah. Sida aada og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah, isagoo gudanaya madaxweynaha waajibkiisa dastuuriga ah, isagoo ah ilaaliyaha qaranka, ayuu caawa wuxuu soo saaray wareegto uu ku caddaynayay in xilliga kala guurka ay socoto doorashada inaan hay-adaha qaranka aysan geli karin wax heshiisa, taasi oo sababteedu ay tahay maadaama lagu jiro xilli kala guura, maadaama la gelayo doorasho, maadaama heshiiskii la gaara aan baarlamaanka la keeni karin. Sidaas darteed, asoo madaxweynuhu ilaalinaya sharafta iyo karaamada iyo cisiga, isagoo dhowraaya sharafta dhuleed, isagoo dhowraaya dastuurka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka dalka, ayuu caawa wuxuu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo intii lagu jiray xilliga doorashada in ay hay-adaha dalka aysan wax heshiisa aysan geli karin. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin lagu farxo, raalli iyo nusaan ka nahay. Waxaa beryahan laysla dhex marayay in wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha dibadda Kenya inay Muqdisho kusoo fool leedahay berri oo Axada. Waxaa su-aal ka taagan tahay oo u baahan in la isweydiiyo, maxay tahay xilligan kala guurka ah ee dalku uu doorasho galayo oo doorasho ay socoto waxa wafdi Kenya ah ay dalku u imaanaysa? Taas ayaa waxay u baahantay in la isweydiiyo, maxaa ku soo beegay xilliga kan booqasho inay Kenya ay ku timaado Soomaaliya, xilli aqalkii sare doorashadiisa la bilaabay, kii hoosena ay dhici rabto, doorashadii madaxweynahana 2 bil kadib ay dhacayso? Waa maxay ujeeddada ay Kenya u timid, u imaanaysa saacaddan? Waa maxay ujeeddada xilliga kan keentay inay Kenya ay timaado Soomaaliya, isla markaasna ay la gasho heshiisyo xukuumadda? Waxaasoo idib waa arrin shakigeeda wadata, laakiin waxaa meesha jooga cayaartooy laaciba oo aan waxba ka hoos bixi karin, dowrkiisa qaadanhaya, siyaasaddana aan shala ku soo biirin. Xilligan oo kale waa xilligii laga faa'iidaystay Sheekh Shariif ee la geliyey heshiiskii badda. Marka waxay u baahan tahay dalka, maadaama uu aadayo xilli doorasho ah, in la ilaaliyo hantidiisa, xoolihiisa, kaydkiisa, wax walba la ilaalisho. Waa soo dhaweyhaynaa in hantida dalka la ilaalisho. Waa soo dhaweyhaynaa in la ilaaliyo hantida dalka uu leeyahay. Waa arrin wanaagsan oo aada u wanaagsan.
Oo dan ugu jirta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Dalka waa dhaxalka, waa dhaxalkeenna. Waxaan ka dhaxalnay magaca Soomaali ayaa Ilaahay nagu abuuray mandiqadan Geeska Afrika. Farac ka farac uu dhexlaaya, farac ka farac uu dhexlaaya, farac ka farac uu dhexlaaya. Ilaahay maanta annaguna keena carruurteenna iyo carruurtay dhali doonaan iyo kuway dhali doonaan intii Ilaahay cimri ku simaayo, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha. Sidaas darteed waa dhaxal Soomaali ay leedahay, in la ilaalisho oo la xafidana waa waajib muqadasa oo qof walba oo Soomaaliyeed saaran. Waa waajib muqadasa oo qof walboo Soomaaliyeed saaran. Awowayaasheen iyo kuwa ka sii horreeyaba hal taako oo dhulkanaga ah ma dayicin. Kuwii ka dambeeyey awowayaasheen, aabbayaasheen, maanta aan joognana lama dayicin, hal taako oo dhulka ah lama dayicin. Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay, haddaan been sheegaayo beenlowga igu yeera. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. USC iyo balaayo iyo jabhado iyo fidno iyo tuug iyo balaayo dhan iyo qurunoo dhan iyo abkay gumaysti kalkaal, abkay shisheeye u adeeg, abkay dabadhilif ayaa jabhado soo sameeyey. Jabhadaha USC iyo SSDF iyo SNM iyo SPM iyo wixii lagu aas-aasay waa ogna. Waxaa lagu aas-aasay oo qasid ku ahaa keliya waxay ahayd, war ninkan odagaa Maxamed Siyaad Barre oo madaxa weynna waa la mari waayey, waxbaan ka dhidhamin weynay, dalkii baan ka bilaqaysan weynay, shidaalkii baan kala soo bixi weynay, ciiddiisaan qaadan kari weynay, dahabkiisaan qaadan kari weynay, odagaan see ku bixinaa? Waxaana loo adeegsaday kooxadan leeyahay oo magacyo jabhadeed wataan. Ilaahaa idinku dhaashay, intii waxgarada oo maanta aniga ila daca, kuwa maanta 90-ka dhasha la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa qofkii maanta igu da-ah ee soo gaaray dalkan ayaan la hadlayaa. Siyaad Barre jabhadihii barqay baxsheen. Intuu Maxamed Siyaad Barre joogay, yaa ii sheegi kara dal lagu sheeganaya oo dhahaya Soomaaliya dhulay naga qabtaa, baday naga haysataa, dhulay naga haysataa, oo lagu dacweysanayo oo dacwo loo haysta annaga? Yaa ii sheegi kara? Ma jirto, mana dhicin. Maxamed Siyaad Barre asaaba duulaan ku ahay dalalka deriska. Etoobiya dhulay naga haysta, dhulkii inaan ka soo qaadno ka shaqeyhayo. NFD dhulay naga haysatay, inuu ka soo qaado ka shaqeyhayo. Jabuutidan aada arkaysaan Faransiiska kula diriray, uu ka saara barqacad. Iskaba dhaaf Soomaaliya, Mozambique iyo Namibiya, Angola, wadamadaas Afrikaanta oo dhan, Zambia iyo Zimbabwe ayuu wuxuu ka shaqeynayay xornimadooda, inay xornimo gaaraan oo dhulkooda gumaystaha ay ka saaraan. Ayuu nimankii Ian Smith iyo Rhodesia iyo oo kula dirirayay iyo mataqaanaa iyo Bortugiiskii haystay mataqaanaa Mozambique. Waa ogtihiin inta ciidamo Soomaaliyeeda ee dalka Mozambique ka dagaal galay ee ku baaba'ay. Waa ogtihiin inta uu difaacayo mataqaanaa muxuu ahaay Uganda oo ciidamo la geeyey. Ilaahay idinku dhaarshay Soomaaliya, maalintii Maxamed Siyaad Barre taladu dalku ka wareegay, annagoo heerkaas joogno oo Afrika u doodayna oo xornimada Afrika ka hadlayna oo dalalka Afrika u doodayna, maalintii uu baxay Ee hooggan iyo ba'dan nimankan jabhadaha ay yimaadeen, ee billiqadii iyo boobkii iyo dhicii iyo dilkii iyo kufsigii iyo wax allaale wixii dalkan yiila ay calooshooda ay ka buuxsadeen, waxay gaareen raggii jabhadaha ahaa ee mooryaanta ahaa ee waxmagarataha dalkaas soo galeen inay haddana khayraadkii dalka ay gataan, hantidii ummadda Soomaaliyeed inay gataan, in baddanadii lagu xabaalo sun baddii Soomaaliya, in shirkada Yurub ah ama Talyaani ah inta lala heshiiyo intaasoo milyan laga qaato ilaahdo hub warshadihiina Yurubta ee kiimikada nuclearka sameynaya qashinkooda badda Soomaaliya lagu shubo. Dad Soomaaliya ka shaqeeya maha nin caddaan intu ku yimaado bad cidlaa sun kuma shubi karo, wax walbaa dhici kara, in lagu dacweeyaa dhici karta. Laakiin dad Soomaaliyahoo annaga nala midahoo noo ego saan u eg oo madax sheeganaya heshiis la galay. Markaasaa abkee Yurub warshadahooda qashinka ka soo baxaya nuclearka ah iyo sunta chemicalka ah badda lagu xabaalay. Waa waxa hadda aan isu xogxogayno, waa waxa kuduudiyaha iyo balaayada iyo jirada noogu wacan, waa balaayada lagu xabaalay. Weliba annaga reer Muqdisho waa roonnahaye, dadka Cadale iyo Warshiiq iyo Ceeldheer iyo dhulkaas xeebaha degan waxaa waaye cudurro aan la qoraa ku dhacay. Waktiba wakti bay ahayd sida baasha u socotay. Waxaa yimid niman dhahaya badda Kenyan lagu haysato heshiisaan la gelaynaa. Ilaahayda ku dhaashay, ilaahayda ku dhaashay. Nimankii jideeya marka oo Sheekh Shariif ugu horreeyey, oo Cumar Cabdirashiid ugu horreeyey, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyey, ilaahayna ku dhaashay Soomaaliyeed, baddeenna shakiga halkaasi ka bilowday. Hadday dhihi lahaayeen war annaga bad nagama dhexayso, dhulna nagama dhexeeyaan, baddaana shalay weligeed halkaasay noogu til, annagaana iska leh, annagaana iska leh, weligeen iyo hal allahayn na heshiis iyo waxaan ka gelayna ma lehe, ilma adeerayaalow na kala daaya, dhibkaa ma dhaceen. Heshiis is-afgarad ah aan la seexinaa, heshiis is-afgarad ah aan la seexinaa. Waxay dhashay in Heeg laysla tago baddayni oo intuu Maxamed Siyaad Barre noolaay oo dowladnimadii Soomaaliya jirtay aan cidi isku haysan. War Siyaad Barre markuu jooga baddan layskuma haysane, hadda xaa laysugu haystaa? Hadda maxaa laysugu haystaa? War Soomaaliya caqligiina fura, war indhihiina fura, war maxaa idinku dhacay ilma adeerayaalo? Aawa damiirkii Soomaaliyeed, aawa, aawa dadnimadii, aawa, aawa garashadiina, aawa. War dalkan dowladow lahay, calanow lahay, 1960kii xornimo qaatay, baddayna shaki iyo wareer kuma jirin, dhulkeenna wareer kuma jirin. Kuwii naga maqnaayo gumaystihii naga gooyey ayaan weli daba taagnaynoon ilaa yoomina haada. Waxaan idhahnaa xad beenaadka dhan ma aqoonsanin. Xadka xad Soomaaliya iyo Kenya leeda annaga ma aqoonsanin, xad Soomaaliya Etoobiya leedana ma aqoonsanin, waayo waa xad beenaad, dhulaa naga maqan, ma aqoonsanin. Xuduud noo kala jeexan annaga Etoobiya ma lahan, xuduud annaga Kenya noo kala jeexanna ma lahan, waayo dhulkeenniyaa ay haystaan oy xoog ku haystaan oo aan rabnaa inaan ka soo dhicino waktiga ay noqotaba haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka taas ogaada Soomaaliya, wax xuduud layidhaahdo annaga Kenya iyo Etoobiya naga dhexaysa male, waa xad beenaad waaye, waa xadkii gumaystihii uu jeexo waaye. Raalli kama nihin dadkeennii xagga jira, ma ka raalli ka noqon mayno. Marka ilaa Maxamed Siyaad Barre baddayna shaki kuma jirine, maxaa shakiga hadda keenay? Waa waxayna la gasho waaye, waa nimankii gumaystaha soo tababaray ee jabhadaha soo abaabulay ee Maxamed Siyaad Barre talada dalka ka qaaday ee la rabay in lagu shaqaysto, shaqaalihii la keenay berigaas lasoo tababaray iyo kuwo cusub maalin daama lasoo tababaraya iyo kuwo cusub maalin wey. Soomaaliya taas ogaada, taas ogaada, taas ogaada. Maalin walba nimana naloo soo tababaraha naloo keenaa. Ujeeddadu maxay tahay? In dalkan laga faa'iidaysto.
Dalkan laga faa'iidaysto. Taas wey waxaan idin leenahay marka Soomaaliya, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne daacada oo Soomaaliya oo dhalada oo Soomaali ah ayaan haysanaa, oo dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo ummadda Soomaali jecel. Waa badbaadiyihii qaranka, waa ilaaliyihii dastuurka. Go'aan cadow soo saaray, wixii soo socdow candhuuftiina dib u liqa. Dalku doorasho aaday, wax heshiis hoosaada iyo wax is-afgarada oo la geli karaa ma lahan, ha lagu kala tegay. Warku waa intaas, warku waa intaas. Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan, qabiilka aad daba joogtaan iyo ninka aad qabiil ku taageeraysaan waa maalmo kooban, waa maalmo kooban. Ninkaaga walaalkaa ah ee qaldan haddaad qabiil ku raacdid ood ku taakulaysid, waa maalmo kooban. Berri asa waa ceebooba, adna ceeba ku raacay. Hadda aad iska gaartaa qof qabiil ha ku raacin, haddaad iska gaartaa qof qabiil ha ku taageeri. Kan qabiilka kuuga ah ee toosanee saxan ee dalka iyo diinta iyo calanka u adeegaya taageer. Lagu nici maayo, lagu dhihi maayo inaga taageer, lagu dhihi maayo waa Soomaali kan ah. Laakiin ina adeerkaa oo u jeedid inuu tuug yahay, ina adeerkaa oo u jeedid dalka inuu gadahaayo, ina adeerkaa ood u jeedid in sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii Soomaaliya uu dhulka la gelayo, Soomaaliya qabiil ha ku taageeri. Wallahi adna berri waa ceebaysaa, wallaahi berri waa ceebaysaa, wallaahi berri ceeb maraa kaa dhacaysa. Ka leexo ninka xun, ka leexo. Aniga walaalkay hadduu xun yahay waa xun yahay, banaanka halkaas aan ka mara, halkaasaan ka mara. Xasan Cali Khayre iyo aniga isku jufanna, halkaasaan ka mara, bartaasaan ka mara. Wuxuu wadaa qaldan, dhaqankiisaa xun, shisheeya u shaqeeya, waa la soo diray, dadka tabcana ku jira. Allaahuma balagtu, beryanka ah. Wuxuu sameeyo aw asaga ou geysto ninka le Xasan Cali Khayre, Xasan Weliyan waa ina adeerka ima dhihi kartiin. 100 jeeraan ka hadla, allaahuma balagtu, wax shaqaa aan ku leeya male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar jeer, afar jeer aa lacag la ii keena, lacag la ii keena. Afar jeeraa lay dalbaday oo layidhi kaalay noo imow, maxaad la hadlee, xaaladda dalmee, maxaa kuu geeyey waxa aad sheegaysa, intaa rabto lacag qaadee, iska aamuso. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waa diiday. Ergaal la iisoo diray waa diiday, odayaal la iisoo diray waa diiday. Ma rabo gunnimo iyo gacmo hoorsi iyo gumaysi hoos fadhiiso, ma rabo. Anoo baahan oo gobonnimo ku nool oo sharaf ku nool aa iga qiimo badan intaan laaluush qaadan lahaa oo aan dadkayga been u sheegi lahay oo aan ummadda Soomaaliyeed been u sheegi lahay. Anoo lacag haysan oo gaajaysan oo saas ku nool oo sharafteeda ii dhowrsan taha ayaa iga qiimo badan. Caawa kor iima sheegi. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waa magaca Ilaahay. In igu filan dhaqaalo oo aan ta halkaas barkinta hoos gasto yaa oon guriga iska seexdo, maalinba aan 100 la soo baxo oo sarrifto, maalin 100 la soo baxo oon sarrifto ayaa lay ogol yahay. Laakiin waa diiday, ma rabo, ma rabo. Roobkaas da'aaya iyo xareeddaas aan doogsahayo iyo dabeeshaas qabow oon geedka bannaanka aan fadhiyo Iyo biyahaas xareedda inta doogsado haan ku shubta ee aan cabo ayaa nolol ii ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taasaa cid ugu haysa, taasaan cid ugu haysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharafna ummaddaa ku dhex leeyahay. Berrise waxaa la leeyahay kii sida Daahir Cali Soomo kale, waxaa leeyahay kii arka beenlowgi, arka beenlowgi yaa berri la leeyahay. Sida Daahir Cali Soomo aa leeyahay kii. Kuwa aan runta u sheegayo maalin kastana waa kuwa aniga dad ii xiga. Maalin kasta reerkan ka dhashaan la hadlaa. Kuwa ku baaqaya 91-da ee Hawiye anigu aan ka dhashay yaan waxaa idhaahdaa xaarkaa u socotiin, wax kale uma socotiin. Guryihii laga qaxay xaarka aad ku shubi jirteen unbaa u socotiin. Aniga qabiil meeshaasaa ka joogaa Soomaaliya, qabiil halkaasaa ka joogaa. Aniga magacaas Soomaaliyadan ku dhimaha, magacaas Soomaaliyada anigan ahay, kaasaanan ku dhimaa inta aan noola. Taasaan ogaada. Marka waxaana leeyahay ummadda iimaanka Allah gelsho. Runtii inaan sheegno waajib waaye. Ummadda iimaanka Allah gelsho, dalka iyo diinta Allah noo badbaadsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dowlad fiican waa haysanaa iyo madax fiican waa haysanaa, kuwii soo laabta Allah nooga dhigo, kuwii soo laabta Allah nooga dhigo. Madaxweyne Farmaajo go-aankiisa caawa boqolaal milyan oo Soomaaliyada caawa ku farxaysa. Kuwa maanta jooga iyo kuwa dhalan doona waa dhaxal. Dhulkan waa dhaxal. Wuxuu badbaadiyey dhaxalka soo socduu badbaadshay. Carruurta aan dhalnay, kuway sii dhaleen, kuway dhali doonaan ayay waxay u yihiin badbaado u yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, magacaas aan difaacano Soomaaliyeed. Qabiil waa bil saddex, qabiil waa bil saddexa, meel ku geymaayo. Soomaalida waxay tiraahdaa bil saddexa reer waa kaa bixisaa, reer kuma geyso. Iftiinkeeda inta artaada, wallahi bilah talaa, caawa ama birta ku guurnaa, reer waqooyiga dhahayeen ama ku guurnaa. Markii aad hal saac socotidna waaba dhacaysaa bishu. Waxaana leeyahay marka qabiil waa bil saddexa Soomaaliya ahay, meel kuma geeyo. Ina adeerkaa ha ku taageerin qalad, runta u sheeg. Hadduu kaa diidan halkaas inta istaagta allaahuma balagtu dheh. Soomaaliyey kulama jiri wuxuuna kaasda dheh, kulama jiri dheh, bannaanka ka istaag, caddayso mowqifkaaga. Laakiin tuuggii aad taqiin oo wax boobaya u sacbiha bash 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 bash, waa u sacbiha bash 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 bash. Bal Ilaahayna ku dhaarshay kuwa aan aragna, kuwa maanta u sacbihayo, bal maxaa tihiin? Kuwa aad aragteen oo aad og tihiin oo taqaaniin, kuwa inta hool laysugu keeno oo ninka aad taqiino hebel hebel oo u qudbeehayo ee sacbihayo, maxaa leedihi? Bal maxaa dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Bal waxaan dhahno ii sheega, ii sheega waxaan dhahno. War anigu Farmaajo ugu qabiil maaha, shaqana ku melihi. Naagta ou qabana asaa aroosee, anigu asagoo kuma dirin. Way isguursadeen, ayagoo isqabeen noo yimaadeen. Shaqa iyo shuqul aan kuleeyahay male. Dadaa waxay leeyihiin in adeertaa u qaba anmaa siiye, anmaa siiye, bal maanaa siiye. Xaa laigu eedayaha in adeerta lagu eedayaha anma anigu siiye. Waa isqabeen, way isguursadeen, dalkood labadahay isqabeen. Shaqa aan ku leeyahay male, isma barin, iyadii ma aqaan, asigu ma aqoon, meel ma aqaan. Xaa la igu riixaa? Waxaa la igu riixaa ha la ii sheego. War aniga haddii qabiil ay wax igu qabahaayeen, igu qaba lahaayeen, wasiir ku-xigeen ama wasiira maanta noqon lahaay. Aa lilaha in adeertiisa aa ka dhigta wasiir ama wasiir ku-xigeen ka dhigta aan noqon lahay. Xil ama qaba lahay xil 4-tii sano ee madaxweynaha dalka uu ka yahay, xataa dowladdan isbasiini kama noqon, isbasiini kuwa dhulka xaaqa xataa kama noqon. Shaqaba ku malihi, wax shaqa aan ku leeyahay male, mushaar kama qaato, shaqa ku malihi. NGO yaan ka shaqeeyaa, NGO-daasaan ka shaqaystaa, guryahaasaan dhidhisnaa, qandaraasadaasaan qaadqaadanaa, meelahaas aan aad aadayo waan soo firfiirshaa, xaaladooda soo ogaadaa, shaqaan u raadshaa. Ma garateen? Mushaarna ma qaati, umana ka tirsani, umana shaqeeyi, wax habayraatee oo aan shaqaa ku leeya male. Haddii aad qabiilka aad igu riixaysaan ay ayagu i og yihiin, waxay iga dhigi lahaayeenba saacaddaa nin meel sare joogo ama wasiir ama wasiir ku-xigeen noqon lahay, ama waxaan dhihi lahay iga daaya dalkaa ma rabee, halay geeyey safaaradda aan waddamadaas Khaliijka oo kibirsan, Kuwait iyo Qatar iyo meelahaas ayaan dhihi lahay halay geeyo maarata safaaradda halay geeyo, ya saasa dhihi lahay. Marka waxaan idin leeyahay, anigu qabiilna cid wax iguma qaban, qabiilna Farmaajo wax igu qaba maaha, gabadhaas oo qaban anigu qabiil wax igu qaba mayso. Waa dad Soomaaliyeed, ana uma tiginoo ma doonan, wax isiiyana ma dhihin, meelahaygaasaan ka shaqaystaa, carradaas mataqaanaa aan ka shaqeeyaa. Waxaan idin leeyahay, laakiin ama naca ama ha nicine, Farmaajo nin ka fiican lawaa, horena uma arkin, haddana arki mayno. Kow Farmaajo, kow Farmaajo, labo, wax kaloo hayno male. Inta kale waa arteen kulli, midaana bad gadan, midaana dekad gadan, midaan dhagxaan gadan, midaan buuro gadan, midaan kulli gateen, all of them. Ka soo bilow Lowcadda, ka soo bilow ku geen xuduudka Kenya, ku keen u fiirsha Somaliland, fiirsha dhagaxeedaa la daldaliyu hayaa, dekadeedaa la daldaliyu hayaa. Bari iyo Nugaal taga, waxaa kambani laga keenay South Africa oo dahabka iyo dhagaxa guranaya xisaab ma laha. Dekadaheedii aawe, aawe airportadii, aawe mataqaanaa xaruntii korontada, aawe mataqaanaa eenay, aawe dhulkii, aawe taliskii ciidanka xoogga dalka qeybta 54aad, aawe cagta laga beriyo. Soo wad gobola dhexe ku keen, soo ku soo soco Jowhar iyo ku keen Xamar. Maxaa dhaqan gadanay oo xaaqnay oo liqnay oo caloosha shubanay duugnay sida anyaxii koronkoradii dalka waa cunno, waa cunno, waa cunno, waa cunno, eber. Anyax waxma reebo, anyaxaan ahayn kulligii. Jabhadihii oo dhan anyaxay ahaayeen, annagana anyaxaan ka mid nahay. Markaan runta idiin sheego Soomaaliya, anigu runtaan ka hadlaa, runtana anoo ka hadlaayaan dhimaha haddii Ilaahay ii qadaro, beenna idiin sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan Soomaaliyey, hala sheergareeyo qof walbooy. Waxaan idinka codsaa inaad ii sheergaraysaan warkaas isagaa, inaad ii sheergaraysaan, ii sheergareeya si uu u gaaro Soomaalida kale u gaaro. Qofkii aragta waa aragtay, qofka arkin si u gaaro hadalkaygaas dardaaranka oo aan ummadda Soomaaliyeed aan uga hambalyahayo go-aankii geesinimadaha ee caawa madaxweynaha qaranka u qaatay. Hala sheergareeyo, intaas waa iga codsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.